Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatan uu dagaal culus ka socdo duleedka deegaanka Ceel Hareeri, kaasoo u dhexeeya ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidanka macawisleyda weerar culus ay ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay isku aruursanayeen duleedka deegaanka Ceel Hareeri. Dagaalka ayaa lasoo sheegay inuu yahay mid aad u xoogan oo labada dhinac isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dhawaaqa hubka culus ee dagaalka laga maqlayo deegaano ka fogfog Ceel Hareeri. Waxaa lasoo warinayaa khasaare dhimashiya dhaawacba leh inuu ka dhashay dagaalka haatan socda, hase yeeshee lama xaqiijin karo intuu dhan yahay khasaaraha dagaalka u dhexeeya macawisleyda iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ka socda duleedka Ceel Hareeri ayaa kusoo aadaya iyadoo maalin ka hor inta u dhexeysa Ceel Hareeri iyo Garasmagan lagu dilay horjoogayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, uu ka mid ahaa horjoogihii ugu halista badnaa Al-Shabaab deegaanada maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo lagu magacaabi jiray Nuur Cabdi Rooble Nuunuule.